Dagaal beeleed xooggan ayaa ka socda deegaanada hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna ka socdaa deegaanada lagu kala magacaabo Gunsar iyo Dhamadhulkuhays oo koonfurta magaalada Dhuusmareeb u jira 20 kiiloomitir. Maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda deegaanada Ceelgaras iyo Gadoon ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaa bilowday saaka waa berigii hore. Khasaaraha dagaalkan ka dhashay ayaa gaaraya laba qof oo dhimasho ah iyo tiro intaa ka badan oo dhaawac ah. Deegaanada koonfurta magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleeda noocan oo kale ah oo khasaare badan ay isugu geystaan dadka deegaanka ah ee reer miyiga ah, waxaana ay inta badan isku haystaan dhul daaqsimeedka halkaasi ku yaala. Dhowaan ayayd markay sidaan kale ay deegaanadaasi isku dagaaleen laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada deganay, kuwaasoo isku geystay dhaawac iyo dhimasho halkaasi. Ilaa haatan ma jira wax howlgal ah oo ciidamada ammaanka ay fulinayaan oo ka dhana dagaaladaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.